Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka saacadda xilligan ee telefishinka Hirshabelle. Taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ahna taliyaha amniga doorashada, Korneel Xasan Dhicisow Xasan, ayaa magacaabay taliyayaasha amniga goobaha doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee ka dhaceyso ee gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wareegta kasoo baxday xafiiska taliyaha ayaa waxaa taliyaha amniga goobaha doorashada Beledweyne loogu magacaabay laba xidigle Muuse Salaad Weheliye oo horey usoo noqday taliyaha booliiska Beledweyne, halka gaashaanle Mukhtaar Cabdulle Nuur loo magacaabay taliyaha amniga doorashada magaalada Jowhar. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna taliyaha amniga doorashada, Korneel Xasan Dhicisow Xasan, ayaa faray saraakiisha uu magacaabay in ay si wanaagsan u gutaan waajibaadkooda shaqo. Magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar ayaa waxa ay ka mid yihiin goobaha loo asteeyay inay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka, iyada oo labadaasi magaalo amnigooda aada loo adkeeyey. Ganacsatada suuqa weyn ee Soomaaliya ee Bakaaraha ayaa maanta oo Axada dib loo furay ganacsigooda kadib muddo 4 maalmood oo ay u xayirnaayeen amare kasoo baxay, sida la sheegay, Daacish. Ganacsatada suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaro oo qaarkood la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in saaka suuqu yahay mid gebi ahaanba furan oo aysan jirin ganacsi u xiran amaradii kasoo baxay Daacishta Soomaaliya. Geesta kale, taliska booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inaan la aqbali doonin mar damba goob ganacsi oo xiran iyaga oo qiil ka dhiganaya amara kasoo baxay Daacish. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in wada shaqeyn wanaagsan ay ka heleen bulshada Soomaaliyeed, taasi oo ay sababtay in ganacsigu uu saaka ahaado mid sidii hore u shaqeynaya. Isagoo sii hadlaya, afhayeenka booliiska Soomaaliyeed waxa uu sheegay in ganacsatada looga baahan yahay inay la soo xiriiraan taliska booliiska si cabashadooda wax looga qabto. Ugu dambeyntiina, maxkamad ku taala dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa dil ku xukuntay 51 qof oo lala xiriirinayo dilka khubro u shaqeynaya Qaramada Midoobay oo la dilay sanadkii 2017-kii. Sarkaal ka tirsan waaxda socdaalka ayaa ka mid ah dadka lagu xukumay dilka, halka nin korneel ah oo kamid ahaa militariga lagu xukumay 10 sano oo xariga. Qaar badan oo kamid a dadka dilka lagu xukumay ayuu xukunka ku dhacay iyaga oo maqan. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in loo haysto dilka Zaida Catalan oo u dhashay Sweden iyo Michael Sharp oo Amerikaan ah, kuwaasi oo la qaarijiyey xilli ay ku guda jireen baaritaan la xiriira dagaalo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo maleeshiyo hubeysan oo ka dagaalanta gobolka dhexe ee Kasai ee wadankaasi Congo ee qaaradda Afrika. Warkii saacadda xilligan telefishinka Hirshabelle waa naga intaa daawadayaal, aad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.